Horaantii bilowga sanada 2018 ayaa may laka mamnuucay isticmaalka simkaarada shirkadda Safaricom oo ka diiwaangelisanayaan sharciyada kuwooda qaxootiga, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dadka qaxootiga. Roojinta la roojiyey simkaarada shirkadda Safaricom, arrintan oo weli lahan ka saarna sababta liin roojiyey diiwaanka sharciga dadka qaxootiga ah, iyadoo weliba cabash iyo baaq andireen shirkadda isgaarsiinta Safaricom iyo weliba dowladda dalkani Kenya. Daba waa kuwan iyo la hadaleen warbaahinta iyo hadalshamay ka mid ahaay sida tan.
M-Pesada aleemada lagu furay ee la xidhay caqabad weyn buu ku keenay bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Kow, wuxuu caqabad ku noqday dadkii shaqaalaha hay'adaha ahaa. M-Pesadu markay bishu dhammaad tahay, 29-ka camal tahay, ugu soo dhacaysay. Haatan waxay dhacdaa inay bishu dhowr iyo tobana, bishii dambe oo dhowr iyo tobana, inay marmarka qaar Dhadhaab intay gaari raacaan ay kasoo qaataan xarumaha hay'adaha. Qaar waxaa loo wareejiyey bangi line lagu jiro oo laga yaabo 3 maalin inaad line ku dhamaysato. Caqabadda labaad wuxuu ku yeeshay, muxuu ahaa, dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada gudaheeda.
Waxaan halkan ka sheeganaya dhibkana haysto annagoo M-Pesooyinka inaga xiran yihiin oo muxuu ahaa lacag maanta aan la bixi karin. Lacagihii noola soo dir lama bixi karno, meeshay nooga xayiran yihiin. Muxuu ahaa de ganacsida meel bashaa karsadaa waxaas waxaa saameeyey lacagihii ku jiray M-Pesa ku la wada xiray ayaa saameysay. Lacag dadka lama bixi karaan, lacag meesha ku jiraan dada hay'ado u shaqeeyaan, lacagtooda waxaa loogu soo shubay taleefanka, lama bixi karaan. Waayo, maxaa la dhahay, alyamada lacagta lagu dadkii maan ku furanay, leemankaan ku furnay, ma la bixin karo lacagtaas, alya laguma bixin karo. Annaga waxaan annaga Kenyaanka inaan nagala saarin oo lacagteena annaga sharcigaan ku furno aan ku qaadanaan rabnaa. Waxaan Safaricom ka codsanayna inay inoo furto taleefanaha, inoo furto si aan lacagta la baxno. Waan ku xayirnahay, waan ku rafaasanahay, 100% aad baan qaxootidaana ugu dhib qabnaa.
Alyankii haddii aanu shaqaalo nahay oo aanu meel hay-adaha u shaqaynayno oo 8,000 iyo 9,000 iyo 5,000 iyo aanu hay-adaha u shaqayno annagoo qaxootiya, alyankii waa nalaga xidhay. Alyankii wax laguma qaadan karo. Waa Equity Bank iyo Dhadhaab inaad tagton weeye ayay arrintu noqotay. Madaxda sharafta leh iyo hay-adaha samafalka UNHCR u sarrayso, waa agencyga, waxaan u sheegaynaa iyo dowladda sharafta leh ee Kenya ee awal horeba wax noo qabanaysay in alyankii naloo ogolaado in M-Pesa naloogu furo oo M-Pesada aanu waxna ku diri karno, waxna naloogu soo diri karo.
Dhinaca kale, may hoose dhac laka dareemay adeegyada liinkasow M-Pesa, taas oo shirkad yaryar ankayaalin shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee xeryaha qaxootiga, taas oo arrintan ka hor hakagala jirtay faa'iidooyin eed inshalwiin oona ka macaasha jireen. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta ajantiyaasha Safaricom oo ka sugan xeryaha.
Anna horta saameyn weyn u leedahay oo waagii hore dadkan qaxootiga joogay alyan kalan baa line ka qaadan jiray. Haddana line-kii lamaba isticmaali karo oo waxay ka dhiganta hadduu dhaco warba ma lahaba. Haddii uu caadi yahayna M-Pesa laguma furi karo oo ma heliyo adeegii caadiga ahaa ama mushaar kusoo dhacay ama biilash kusoo dhacay, midna ma heliyo. Marka waxaa la oran karaa labadii dhinacba saameyn bay nagu leedahay oo aad u daran oo weliba hoos u dhaca.
Shaqadeedu waxay tahay M-Pesa. Marka baryahan dambe dhibaato ayaan kala kulanay dhanka M-Pesada, taasoo ah in la joojiyey sharciga loo yaqaano alien, kaasoo dadka markii hore markay noo imaadaan aan M-Pesada ugu diri jiray si micnaha iska yaraa fudud. Marka dhibaato fara badan ayay u keensatay, dhibaatadaasoo ka mid ah commissionkii ama mushaaraadkii annaga noo soo dhici jiray oo hoos u dhaca, sababtoo ah dadkii waa dad qaxooti ah, mana haystaan sharci ama kibandhe ah. Marka alienkii baa ku adkaaday inay lacagta ku dirsadaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa walaac iyo walbahaarka muujiyeen dadka qaxootiga ka dhaqan intooda badanba ka shaqeeyeen hay-adaha, taas oo biilalsha iyo mishaaraadka laxankadiroy siimkaarada ee ka diiwaangelishadan sharciga qaxootinimada ee dalkani Kenya, iyadoo mamnuuc laakarudi inay liinka furda karna sharciga qaxootiga siimkaarada shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee dalka. Haddaba ayagoo arrintaas ka codsadeen in wax laka bedelo. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicoos, SBTV, Dhadhaab.